Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo wafdiga horkacayey oo safar dhulka ku marayay deegaamada Midigale, Cawsane, Rad iyo Gumar ayaa waxa ugu dambayntii ay soo gaareen degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka si diiran ugu soo dhoweeyey degmada Badhan maamulka degmada Badhan, kan degmada Laasqoray, taliyaasha ciidamada daraawiishta ee gobollada Sanaag iyo Highland, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi ayaa waxauu mid mid u gacan qaaday bulshadii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynayey. Soo dhoweyn kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga horkacayey waxaa xaflad kooban loogu qabtay hoolka Hidaaya, waxaana ugu horrayntii halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow bulshada qaybaheeda kala gedisan oo si mug iyo miisaanla kuu soo dhoweynaysa, kaagana mahad celinaysa booqashadaadii aad ku timi gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag, waa soo dhoweynaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha, soo dhowow waan ku leenahay dalkaagii iyo dadkaagii. Waxqabadka iyo arrimahana waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ka hadlay.
Waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii iyo gurigiisii iyo mandaqadiisii awalba u shaqaynayey ee maalin walba u heellanayd waxqabadkiisa iyo waxqabadka Puntlandba.
Waxaanu aanan ilaaweyn waxqabadkii muddada kooban aad noo qabateen oo ay mowlka u tahay waddada dheer ee Ceergaabo iyo Ceeldaahir. Dhinaca waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, kuma koobna waxbarashadu jaamacadda qura. Waxaan ognahay dhul badan, dugsiyo badan, dhul badan oo aana gaarsiisnayn waxbarashadu oo la gaarsiiyey muddadii yareydoo hadda aa haysateen xukuumadda. Aad baanu aanaan u ilaaweyn haddaan nahay reer Sanaag. Waxaanaan kaloo ilaaweyn mashaariicdii sida biyaha, dhaamamka, riigaga iyo wixii la mid ahaa.
Annaga waxay noo tahay farxad guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxa weeyaan, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow shacabkaagii. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka intaasoo dhalinyaro ah, odayaal ah, cuqaal ah, waxgarada, mas-uuliyiina, haween ah, dhalinyaro ah, arday ah, in ay maaragtay miisaanka aad ku leedahay iyo maaragtay meeqaamka aad joogtid iyo waxqabadkaagii.
Oo haddaan nahay haweenka, annagu aan mar walba u taagannahay oo maalin kasta qoraxda u taagannahay oo dareenkayagu isbedelay intii waxqabadka iyo ay muuqdeen Puntland ay nooga muuqatay waxqabadka iyo sida wax naloo ku qabtay, aad iyo aad ayaa dareenkayagu isu bedelay.
Waxaan leenahay, rais, ku soo dhowow waddankaagii, magaaladaadii. Waxqabadna waa sidii loo sheegay, waxba kala saarsaari maayo, waa waxqabad ballaaran baa la sheegay, aanuna waa ognahay. Waa kaaga mahad celinaynaa, dalkaaga iyo dadkaagaana kuu marag furaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi oo isna madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweynta ay maanta ugu sameeyeen magaalada Badhan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu bulshada kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo. Kolley Baran hadda waxay u baahan tahay oo aan ogahay oo ugu muhiimsan waa biyo. Waxaa weeye biyo macaan Baran waa laga helay. Dhaqso waxaan rajaynaynaa Kuweyt berigi dhow aan tagnay baanu ka helnay. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in sarfeygu hore u dhammaaday in riiggii la keeno. Haddii Baran biyo macaan iyo biyo dhanaanba hesho, waxay u baahan tahay waad garan kartaan. Waa amni, waa horumarku aad ka shaqaysaan, waa waxbarashada idii socoto aad sii tayaysaan.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay xaruntii labaad ee baarlamaanka Puntland uu yeelanayo oo baarlamaanka Puntland uu ka hirgelinayo magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaa kaloo jira baarlamaanku, annagu waa nahay iyo xukuumad baanu rabnaayo, baarlamaanku hal degaan bay leeyihiin. Degaankoodu waxa weeye waa Garowe. Xaruntii labaad waxaa laga dhisayaa magaalada Badhan. Waa laga yaabaa dadku hadda inay iska yaraadaan dhagax dhigu waa badan yahayo, igu sawir weeyaan, maha igu sawir.
Ugu dambayntana guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu booqday xarunta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee degmada Badhan, waxaana uu halkaas kulan kula qaatay Suldaan Siciid Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Horumar iyo dalka booqashadeedaba labadaba waa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay. Gurigan waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii.
Xasan Cisbanaad Xasan Dhiir, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.